Diyaaradda B-52 waa mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee dowladda Maraykanku ay ku dhaadato, sidoo kalena waa mid ka mid ah diyaaradaha loogu jecel yahay markay noqoto goobta dagaalka. Waana diyaarad loo asteeyay inay qaato hubka nukliyeerka iyo sawaariikhda kale ee culculus si ay u gaadhsiiso goobaha cadowga. Marar badanna dowladda Maraykanku waxay u arkaysay mid ka mid a riyooyinkii dalka Maraykanka la hirgeliyey markii uu bilowday dagaalkii qaboobaaye dunida lagana soo jeestay dagaalkii labaad ee adduunka, waxayna noqotay mid ku burburtay afaafka gudaha dalka Maraykanka xilli si weyn ay u soconayso burburka tirinta diyaaradaha trabeelka ee dalka Maraykanka ee muddada sanad iyo barhka madaxweyne Donald Trump uu xilka hayay qayooday. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warawarayn, 16-ka bisha lixaad 2026. Shan markab oo dowladda Iiraan ay leedahay ayaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyey in ay galeen dhulka wadankeeda kadib markii ay kasoo gudbeen aagagii ciidamada Maraykanka ay isku horfadhiyeen. Maraykanka oo ku guuleystay inuu in badan oo kamid a maraakiibta shaxnadaha sida ee gudaha Iiraan kusii socdaa inuu dib u celiyo ayaa ugu dambeyntii maraakiibtoodu ay kusoo qulqulayaan gudaha wadankooda kadib markii ay dhacday heshiiska dhinacyadu ay saxeexeen. Ururka Xisbullah ayaa iyaguna saacadihii ugu dambeeyey gantaalo ku garaacayay goobaha ay ciidamada Israa'iil ay fadhiisimada ka samaysteen ee Kifaru Timnit, aagga loo yaqaana koonfur bari ee degmada Nabatiya, iyadoo dhinaca kalena la sheegay in dagaalka weer iyo weerceliska uu sii socdo. Wararka ayaa dhinaca kale xaqiijinaya inay sii socoto dhowr qorshe oo la doonayo in lagu hagaajiyo hanaanka. Dowladda madaxweyne Donald Trump ayaa ku celcelinaysa furitaanka gacanka Hormuus inuu yahay yididiilo aada u xoogan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa khudbadda uu ka jeedinaya Faransiiska isagana si weyn diiradda ugu saari doono sida wadamada reer Yurub ay garabka iyo gaashaanka wadanka Maraykanka ay u baneeyeen, xilli madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron isaguna uu ku adkeysanayo in dowladahoodu ay qaateen wixii la gudboonaa kadib markii loo diiday wixii ay mudnaayeen oo ahaa in talada dagaalka wuxuun laga siiyo. Si kastaba ha noqotee, barnaamijyadan oo dhan ayaa soconaya xilli ay jiraan dhowr arrimood oo waaweyn. Mid ka mid a dadka sida weyn ula socda qadiyaadka dunida oo leedahay Fabrice Pothier ayaa sheegay inay iska caddayn gaashaanbuurta NATO iyo weliba G7 intuba ay ku jiraan marxalad aada u qadhaadh, xilli qadhaadh, xilli adag. Waxaana ay sheegeen in mas-uuliyiinta ku shirsan magaalada duleedka Paris ee loo yaqaano Evian ay u muuqato mid qir iyo qir ay imaan karto. Ammaanka goobta si weyn ayaa loo adkeeyey, diyaaradaha qumaatiga u kaca, drones, sidoo kale ciidamo kala duwan ee argixisala darirka iyo ciidamo cutublada dalka Faransiiska ayaa xaqiijinaya amniga, kadib markii la sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu barihii ugu dambeeyey oo dhan uu ka cabanayay firaaq dhinaca amnigiisa ku jira, xilli ay dadyow dhibaato iyo cuqdad fara badan isaga u qabaa uu sheegay inay daba kacayaan. Iiraan ayaa dhinaca kale waxay sheegtay in ciidamadeedu ay si aada xoogan ay weli u dhiifoon yihiin. Feejignaanta ayaa la gaarsiiyey heerka ugu sarreeyey, waxayna sheegeen in shakiyadu ay soo tarayaan. Iiraan ayaa sheegtay inay weli aysan qabin kalsooni 100% xilli ay Netanyahu iyo kooxdiisu ay bari furi karaan heshiiska. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in mar walba ay khasab tahay inay ku jirto wuxuu ugu yeedhay the clause amase hadalka tuducda Lubnaan heshiis kasta oo MOU. Cabaas Araghchi ayaa ka digay haddii aysan taasi ku jirin inaysan dhici doonin wax wanaag. Soo badanaya siyaasiyiinta ku baaqaya dagaalo toosa oo Israa'iil ay qaatoon la galo Iran. Naftali Bennett oo ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil ahaa ayaa waxa uu u sheegay wargeyska Haaretz in loo baahan yahay inay Israa'iil isku tashato iskuna diyaariso dagaal xilli ay heshay saaxiibo hor leh. Waa inaynu dagaal toosa inagu aynu qaadnaa sida ugu dhaqsaha badanna, waa inaynu tallaabooyin noocaas oo kale aynu qaadnaa. Markii ugu horeysayna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka isi Iiraan Cabaas Araghchi iyo madaxweynaha fadhiidka dabadhilifka ee maamulka loo yaqaano Lubnaan Joseph Aoun ayaa khadka telefoonka ku wada hadlay kadib maalmo markii labada nin ay baraha bulshada isooga jawaabeen. Lubnaan xasiloonideeda mar walba iyo gobonimadeedu waxa ay tahay mid noo ah muhiimad gaar ah, ayaa laga soo xigtay Aoun, isagoo sheegay in ay isfahanka uu u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay taa aqoonsan doonaan. Laakiin Cambaansi ayaa mar kale sheegay in ay dowladda dalkoodu ay xushmeeyaan madax banaanida dalkaasi. Waxaanu ka shaqeynanaa difaacanaaba waa in dalkiinu madax banaanaado oo cadowgiinu uusan idi haliilin oo dhulkiinu uusan qayb goosan, ayuu yidhi. Ayadoo dhanka kalena madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian uu ku tilmaamay inay muhiimad khaasa ay tahay maalmahani inay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay ka shaqeyn doonto uun hanaan weyn oo guuleysta, kaasoo ah in dowladda Lubnaanna ay fahanto taas. Haddaba Cabaas Araghchi ayaa u muuqday inuu sii durxulisa markii uu telefoonka kula hadlayey Cawn uu u yidhi: waxaa lagaga baahan yahay waa gudashada waajibaadka aad u dhaaratay, kaasoo ah sugidda sharafta madax banaanida iyo waddankaaga hooye. Iiraan taa way kugu caawinaysaa. Iiraan dalkiina in ay qayb goosato ma rabto, inay sidoo kalena qayb maamusho ma rabto, calanka Iiraan in la geeyo gudaha wadankiinana ma rabto, laakiin waxay keliya doonaysaa in aad jilbaha dhulka ugu dhufataan cadowgiina, wadankiinana aad difaacataan Oo aad iska waabisaan cadowga xiro xiraha ah ee sida deelqaafka idinku soo xadgudbaya. Dhinaca kalena, diyaaradda caanka ee loo yaqaano B-52 ayaa ku dhacday gobolka Florida ee dalka Mareykanka, duleedka magaalada Los Angeles, sida ay wararku sheegayaan shalay. B-52 waa diyaaradda loo yaqaano bomber, waxaana ka mid tahay kuwa ugu waaweyn ee diyaaradaha dalka Mareykanka uu ku dhaato. Waa diyaaradda qaada qaar ka mid ah shixnadaha hubka nukliyeerka iyo sidoo kale gantaalaha kala duwan. Waxaana la sheegay in dhammaan shaqaalihii diyaaradda saarnaa oo sideed ruux ka koobnaa ee ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka ay geeriyoodeen. Waaxda gargaarka degdega ee ka jawaabta arrintan ayaa sheegtay in la arkayay qiiq aada xoogan oo diyaaraddu markii ay isku dayday 11-kii iyo 20 daqiiqo inay ka kacdo xilliga maxalliga ah ee California in ay burburtay daqiiqada kadib. Warbaahinta ayaa markii dambe xalay goor dambe uu la hadleen xubno ka tirsan, sida ay sheegaysa warbaahinta loo yaqaano KCAL, oo ah barnaamij markaasi cilaaqaad la leh CNN-ka. Waxaa lagu tilmaamay in arrintu ay ahayd mid argagax leh kadib markii qiiq madow uu cirka isku shareeray, dhammaanna runwayga ama goobta diyaaraddu ay ku rooreysay ay diyaaraddu si weyn ay ugu burburtay, cidna ay u dhawaa kari weyday ilaa dabdamiska uu soo gaadhay, cidna kama badbaadin. B-52 waa mid ka mid ah diyaaradaha dalka Mareykanka kuwa ugu waaweyn xagga da'da. Sidoo kalena waxay adeega soo gashay 1955-tii. Waa riyooyinka ugu waaweynaa ee la fuliyey kadib dagaalkii labaad ee dunidu marka uu dhammaaday qiyaastii 10 sannadood, xilligaasoo loo dhaqaaqay tartanka dhinaca cartanka hubka iyo saanadaha waaweyn. 70 markaasi kun oo pound oo bambooyin ah iyo weliba saanado kale ayay qaadi kartaa. Waxaana loo arkaa diyaaradda B-52H inay tahay mid ka mid a ciyaartooyga ugu waaweyn ee doorka hubka nukliyeerka loogu talagalay. 76 diyaaradood oo noocan ah ayaa loo isticmaalay howlgallo kala duwan oo intii u dhexaysay intii Maraykanku uu dagaalada ba'an uu u waday dunida, gaar ahaana kii Iiraan. Inkastaysan diyaaradana duqeyn aysan sameynin, laakiin waxay qaadaysay shixnadaha iyo hubka iyo saanada aadka u xoogan. Nuclearka inay xambaarato ayay caan ku tahay. Casriyeyn ayaa lagu sameynayay sanadihii ugu dambeeyey oo dhan. Aagga Pacifiga ayaa deganaansho aada u xoogan ay ku leedahay. Waa diyaaradda keliya bamka nuclearka intay qaado gaadhsiin karta goobaha loogu talagalay, ayadoo oo miisaanka nuclearka ay qaadi karto uu gaadhsan yahay ilaa iyo 70 markaasi pound oo u dhigma ilaa iyo 31,000 oo markaasi kilos. Wararka ayaa sheegaya in ay tani ay tahay dhibaato weyn oo dowladda Maraykanka kasoo gaadhay dhinaca ciidanka iyo dhinaca diyaaradaha. Sanadkana wuxuu noqon doonaa sanadkii ugu diyaara dhicitaanka badnaa ee dalka Maraykanka, ama ha noqdeen kuwo Iiraan soo riday ama ha noqdeen kuwo si kale usoo daatay. Waxaana loo arkaa in ay markaasi tiro weyn oo ay ka go'day markaas si guud loo tiriyo diyaaradihii dalka Maraykanka. Waxaana diyaaradani ka dhigi kartaa diyaaradii 14aad ee Maraykan ee soo dhacda sanadkan ee ciidamada militariga dalka Maraykanku leeyahay. B-52 dowladda Maraykanku aad ayay ugu tooqdaa, waxaana loo arkaa mid kamid a kuwa lagu dhaato, waana diyaarad awood u leh qaaditaanka hubka nukliyeerka. Waa diyaarad u dhiganta diyaaradda loo yaqaano 57 ee dalka uu leeyahay Ruushka, oo iyaduna ah diyaaradda labaad ee keliya la aaminsan yahay in hubka nukliyeerka iyaduna si weyn ay u qaadi karto una gaadhsiin karto goobo. Isku soo wada duuduubo, wararka ugu dambeeya ayaa xaqiijinaya in dowladda Maraykanku ay baaritaan degdega furtay oo ku aadan maxaa kalifay oo ka dambeeya amase markaasi sabab u ah diyaaradan dhicitaankeeda. Waxaana loo arkaa markaasi khasaaraha isdaba joogga ee diyaaradaha dalka Maraykanka gaadhay kuwo nasiib darrooyin waaweyn sida oo dhinaca militariga ah oo gaadhay Maraykanka. Warwareyn.